Wararka laga helaya waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in maleeshiyaad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xeryaha ay ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kenya ku leeyihiin Gaarisa. Weerarkan maleeshiyaadka ay ku qaadeen Gaarisa ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhacay gaar ahaan magaalada Yombis, waxaana la sheegay inuu ahaa isku horimaad culus oo u dhexeeya kooxdan looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dalka Kenya. Wararka la helaya ayaa sheegaya in hal askari oo Kenyaan ah lagu dilay weerarkaasi, halka hal askari oo kalena lagu dhaawacay, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in dab xoogan uu qabsaday xerada xilligii uu dagaalku socday. Dhanka kale, magaalada Mandera ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa lasoo warinayaa in ay sidoo kale uu weerar ka dhacay, waxaana weerarkaasi soo qaaday maleeshiyaad lagu tuhunsan yahay inay gacansaar la leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maleeshiyaadkan ayaa sidoo kale ayaguna waxay weerareen xeryo ciidamada dalka Kenya ay ku leeyihiin magaalada Mandheera. Ilaa iyo hadda wararka ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray labada dhinac iyo sida faahfaahinta weeraradani midna si madax bannaan looma xaqiijin karo. Maalin markii ugu horeysay ee maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, iyadoo ciidanka militariga ee dalka Kenyana ay marar fara badan howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka sameeyeen magaalooyin iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.